إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii taxana ahaa ee waxa weeye kitaabkeennii Alarbaciinu Annawawi. Waa xadiiskii 17aad baan maraynaa. Cinwaan waxa uga dhigay ama waxa weeyi hordhacu uga dhigay sheekhu alamru biixsaani azabxi waalqatl, xayawaanada la gowracayo in ixsaan loo sameeyo oo la wanaajiyo gowracooda ama dilkooda. Sharciga islaamku wax kastaba xaqiisa ayuu saaray, ama wax kastaba wixii uu xaq u lahaa ayuu waxa weeyi uu ka hadlay. Bal xataa waxa weeye waxa uu ina farayaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xayawaanaadkii aanu intifaacsanaynay ee inagu dheef iyo faa'iide aan ka helaynay gowracooda in la wanaajiyo ayuuna farayaa ama dilkooda. Marka waxaba yaraatee khayr ah oo isagoo noo sheegin uu ka tegay ma lah, sharna isagoon inooga digin marnaba wax uu inooga tegay ma lah. Macallinkii adduunkan Ilaahay u doortay buu ahaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Bal xadiiskan ila dhegayso oo isoo raac. Haddaad noogu cusub tahay, share-ta, subscribe-ta iyo waxa weeyi intaba waxbaha la bakayline, Allah faxane. Waxa weeyi baaraka allaahu fiik, annana waanu kuu ducaynaynaa. Culays iyo waxna kuguma hayso, waxay ku yeelayso ma lahee, ka qayb qaado. Addaallu cala alkhayri ka faacili. Haddaad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Jazaaka allaahu khayran wa axsana allaahu ilayk. Xadiiskan 17aad waxaa werinaya saxaabiga Abi Yacla Shadaad ibnu Aws radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka warinayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kataba alixsaana, wanaagyo oo dhan buu Ilaahay qoray, calaa kulli shayin, shay kasta in loo ixsaan sameeyo ayuu Ilaahay ina faraya ama uu qoray. Ilaahay waxa uu qoray shay kastaba in ixsaan loo sameeyo. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: fa idaa qataltum, marka shay-iyada marka aad dilaysaan, fa axsinuu alqatla, alqatl, dilka wanaajiya oo nafta ha ku dhibina, waxa weeyi ha ku waxa weeyi dhibina ee mar kaga raaxeeya. Wa idaa zabaxtum, taasi waa shaygii la dilayey, tiqsi hadday noqoto, qulaan hadday noqoto, wax kale hadday noqoto, wahaakada. Wa idaa zabaxtum, haddaad wax gowracaysaan ood biraynaysaan, fa axsinuu azabxa ama azabxata, shayga aad biraynaysaan ama aad gowracaysaan gowriciisa wanaajiya. Maxaa lagu wanaajinayaa? Walyuxid axadukum, midkiin ha afaysto oo mindi saawir oon af lahayn ayaanu xoolaha ama adhiga ku gowricine ama looda ama geeliibe. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, neefkan si aanan waxa weeye xanuunka iyo damqashadu ugu badan hal mar uga raaxeeya mindida, waxa weeye afaysta oo. Wal yurix, ha uga raaxeeyo, zabiixatahu, shay-igan uu biraynayo qofku ha uga raaxeeyo inuu mindi af leh uu hal mar kaga jaro. Xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya. Xadiiskan raawigiisa waxaa la yidhaahdaa Shadaad ibnu Aws. Nasabuhu huwa Shadaad weeyi, ismu Aws ibnu Aws, Shadaad ibnu Aws weeye, ibnu Thaabit ibnu Lmunzir Alansaariyi Alkhasrajiyi, waa reer Khasraj asalkiisu, Ansaar xataa wuxuu kasii yahay Khasraj. Wa huwa isagu raawigan xadiiska warinayaay ibnu akhi Xasaan ibnu Thaabit, gabayaagii nabiga calayhi salaatu wasalaam u gebyi jiray walaalkii weeyi. Wa abawaahu aabbihiina min ahli Beder, raggii Beder xaadiray bay ka mid ahaayeenoo halkaas waxa weeye ku shahiiday. Waa raqaaliya marka raggu. Sifaatuhu, sifaatkiisu, kaana caaliman, nin caalima ayuu ahaa, faqiihan, weliba aad waxa weeye u faqiiha, xaliiman, dulqaad badan, khaa'ifan min Allahi tacaala, mid Ilaahay ka cabsi badan buu ahaa oo Ilaahay ka cabsado, shadiidu dikri waadducaa, nin aad iyo aad u Alla xus badan oo Allihiisa xuso ayuu ahaa, oo aad iyo aad u duco badan oo Alla bariga ku dheereeya. Cakafa cala alcibaadati, cibaadada waa uu ku nasanayo, waa ku ictikaafi jiray ama waa uu ku fadhiisan jiray. Yabtacidu can ilfitani, isagoo oo ka fogaanaya fidnooyinka iyo fidnada. Acmaaluhu, acmaashiisu, wallaahu waxaa amiir uga dhigay ama madaxtinimo siiyey oo badho saab ka dhigay Cumar ibnulkhadaab imaarata Ximis, magaalada Ximis la yidhaahdo, waa magaalo Dimishqi ku taalla, meelaha hadda waxa weeye ololaysay qiiqaysay ka mid tahay. Magaaladaasu waxa weeye badho saab ka ahaa. Uma sakana, dabeetana waxa uu degay ardu Falastiin, waa meesha hadda waxa weeye muslimiinta lagu gumaadayo. Waxa uu wariyey 50 xadiis. 50 xadiis ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Waxa uu ku geeriyooday ardu Falastiin sannadda hijrigu markii ay maraysay, taariikhda hijrigii, 58. Cumrigiisa waxaa la tilmaamaa inuu ahaa qof 75 jir ah. Macaani lmufradaati alxadiis: kataba, awjaba. Kataba macnaheedu waa awjaba oo Ilaahay baa waajib yeelay. Alixsaan waxaa laga wadaa alrifqu, dhibirsanaan iyo naxariis. Yaxid waxaa laga wadaa sinu alsakiin, in mindida la afaysto. Shafratahu waxa uu ka wadaa xarfu sakiin, caaradda mindida afkeeda in uu qofku qofkan wax gowracayahay aada u afaysto. Sharaxa xadiiska hadaynu intaa kaga gudubno, sharaxa xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa in waxa weeye ixsaan loo sameeyo, naxariis iyo dhibirsanaan loola yimaado. Waxa weeye caam inaynu waxa weeye kelmaddaas aynu kelmad khaasa aynaan ka dhigin oo caam ahaan muslimiinta ayuu farayaa. Calaa kulli shayin, shay kastaba in waxa weeye loo dhibirsanaado oo loo naxariisto oo loo waxa weeye dhibriyo ayuu ina farayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba falmuslimu, qofka muslimkii dhaqankiisu waa mid raxiim oo naxariista oo dabeecaddiisu mid dabacsan ay tahay, oo weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qudwo iyo ku dayasho ka dhiganaya. Mid cid kale raacaya ma aha, waa mid nebiga uga qaadanaya salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Falaa yucaamalu, haddaba lama macaamilayo, axadan, qofnaba, biqaswatin, qalbi qallayl iyo kakanaan, dhibirsanaan buu kula macaamiloonaya qofka muslimkii. Ow yaxmiluhu maa laa yutiiqu, mid ku xambaaraya ama ku qasbaya ma aha waxaanu qofku karayn qofka muslimkii, lianna dhaqankii nebigaanayn salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Bacdamaa uu Nebi Maxamed ku aftirsanayo, dee isna waa inuu ku daysho ka qaataa. Wa filxadiisi, xadiiska waxaa ku jirtaa tawajahaad waxa weeyi caam ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aynu uga qaadanayno, ama qof kasta oo muslimi uu uga qaadanayo dhaqanka kiisa wanaagsan, xataa maca alxayawaani, xataa xayawaanka inaan waxa weeyi dhibirsanaan iyo dabacsanaan iyo dabiicad wanaagsan aynu tusno, taas oo aladii sakharaha Allahu tacaala lahu, xayawaankaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sakhiray si ugu intifaacsado, yaanu xumaynin.
Bal ee dabeecad wanaagsan iyo naxariis iyo rifqi, maxaanku idhahdaa, inuu u muujiyo ayaa aad iyo aad u qurux badan. Xataa yadbaxuhu, xataa bal iska dhaafe shayga uu gowracayo, oo weliba waxa weeye intifaaciisa iyo waxa weeye faa'iida dheeftiisa uu isagu leeyihu weliba isagu cunayo. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan ka uu dilayana inuu waxa weeye liyatakhallas min shari, hal mar inuu ka waxa weeye kaga takhalluso, aanu ku dhibin. Fayakuunu si aanu u noqonin birifqi duuna tacdiibin lilxayawaan, dhibirsanaan waxa weeyi didkeeda ka soo horjeeda. Muxuu yahay? Shayga in la dhibo, dhibkaas si aanu u dhibin xayawaankaas isaga ah. Bal nadmacuhu, waxaa aad iyo aada u fiican inaad quudiso oo raashin aad siiso, tusaale ahaan wanka ama orgiga ama rida aad waxa weeyi biraysanayseed cuni rabto, inaad waxa weeyi la dul istaagin une birta, inaad waxa weeyi waxooga raashin aad u dhigto, biyo aad waraabiso, dabeetana waxa weeye mindida xataa aana tusin. Bale haddaad xataa mid labaad gowracayso, kaa labaadna aanu arag mindidaas. Waxay ka mid tahay waxa weeye naxariista loo naxariisanayo ama loo dhibrinayo aynu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka baranayno ama aynu ka qaadanayno. Dilka shaygaan dilayno, qudhaantii iyo tiqsigii iyo wixii la halmaala, iyana inaanaan dhibin, oo haddiiba ay dhacdo inay gacani kaaga dhacdo aad mar qura kow kaga siisid. Maaha arrinkaygu macnaha waxa weeyi ama fikirkaygu ma aha dila, balse hadday gacani kaaga dhacdo oo waxa weeyi shaygii inaan nafta ha ku dhibin nafta, hal mar ka raaci. Bal nadribuhaa darbatan qawiyatan fatamuutu bilaa cadaab, si ay ciqaab la'aan iyo dhib la'aan dhimasho raaxa inay dhimato. Faa'iidada xadiiska waxay tahay alixsaan waa wanaag, yakuunu bisababi kulli shayin, shay kasta ood sabab u noqoto inaad u ixsaan samayso. Shay kastaba yakuunu bixasabi kulli shayin buu leeyahay. Falixsaanu salaati, salaada ixsaankeedu ama wanaajinteedu waa iqaamatuhaa, in la aqimo oo la istaago, istaag wanaagsan la istaago, kaamilan dhammaystiran, kaamilata alarkaani waashuruudi wasunani, intaba mid dhammaystiran inay noqoto ayaa loo baahan yahay oo ixsaankeeda aynu ku ilaalino. Walixsaanu alqur'aani qiraa'atahu, qur-aanka markaynu akrinayno inaynu wanaajino tartiibtiisiyo waxa weeyi waxa weeye muratal inaanu akhrino, inaynu akhrino si mutaratil ah oo maxaanku idhahdaayey tadabbur la oo cod wanaagsan la oo waxa weeye xaraf la qaldaya iyo waxba aanu lahayn iyo shaqa la qaldaya midnaba, waa inaynu akrinaayo. Ixsaanka qur-aanka ay ka mid tahay taas. Qofka taajirkii waa inuu bulshada uu badeecadda ka gadayo uu wanaajiyo, uu ka run sheego, uu qishka iyo waxa weeyi maxaanku idhahdaayey khiyaanada uu bulshada ama dadweynaha ka ilaaliyo. Ixsaanka qofka taajirka looga baahan yahay waa taas: wax nadiifa inuu gado, lacag nadiifana qaato, uu khiyaanada iyo qishka uu iska dhaafo, unan ummadda waxa weeye dhagrin ama wax macmaloo waxa weeye qofku aanu ilaaweyn lacagtii uu bixiyey inaanu ku gadin qiimaha ku cuntanta, isagana aan wax ku noqon, bulshaduna kastankiisuna aanu wax ku noqon, waa inuu kaga gado. Waxa ay tahay walixsaanu linnabaati bisaqyi, xataa waxa weeyi beerihii ama cawskii in waxa weeye la waraabiyo oo ixsaan loo sameeyo oo la xifdiyo, aafada ku dhacaysa ama cayayaanka cunaya laga ilaaliyo. Islaamkaa ina faraya. Maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska waxaan uga faa'iidaysanaynaa, Sheekhu Ibnu Cusaymiin raximahullah waxa uu ku soo ururshay afar qodob. Faa'iidada xadiiska horta intaanaan gudagelin, bal maanta ma ixsaankiibaa muslimiintu ay wadaan Mise cagsigiisa ayaynu iskula dhaqmaynaa? Waxaa aada iyo aada u qurux badan inaynu qof waliba naftiisa uu jafo oo cidda mas-uulka ka ama cidda uu waxa weeye hoggaanka u hayo uu xaqeeda iyo xuquuqdeeda uu dhowro, aanu meel kaga dhicin. Maa yustafaadu min alxadiis? Xadiiska waxaan uga faa'iidaysanaynaa afar qodob. Alixsaanu fi lcamali yakuunu biitqaanihi. Ixsaanka camalka waxa uu ahaanayaa inaynu dhowrsanaan iyo alla kacabsi ku ilaalino. Qodobka labaadi wuxuu yahay alixsaanu fi kulli shayin bilrifqi waalraxma, inaynu isku ixsaan samayno shay kastaba naxariis iyo raxmad inaynu kula dhaqanno. Qodobka saddexaadi, cadamu darbi alxayawaani waidaa'ihi, inaynu dhibka xayawaanada, loodii, geelii, adhigii, dameerihii, digaagadii, wax kastaba dhibkooda inaynu dhaafno, balse laakiin aynu waxa weeye aanaan dhibin, aynu u naxariisanno. Qodobka afraadi wuxuu yahay lam yukallifuna Allahu bimaa laa nutiiq. Allah subxaanahu wa tacaala nooguma qasbin oo ijbaar nagagama dhigin waxaynaan awood iyo daaqadu lahayn. Inana markaa falaa nukallifu gayranaa bihi, inana yaanaan kayrkeen ciddii aan taladiyo waxa weeye wax wadaagno een weliba ka awood sarrayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga inoogu talagalay inaynu ka faa'iidaysano iyaanaan dhibin, bal bacdamaa Ilaahay baa innaga waxaanaan karayn aanu noogu dhibin ama noogu qasbin, inana yaanaan ku qasbin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo comment-iga fikir wixii aad ka qabtaan xadiiskan, wixii aad uga qaadanaysaan kusoo reeba. Fidiyahan qof kastuu gaadho xaqiisa ha noo siiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno, ikhwaani fillah.